Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa inii wada jeedaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, daadadkii xalay oo dhan magaalada Muqdisho ka degayey, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Wadajir gaaray, warar ayaa iga soo gaaraya. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa in la wadaagi doonaa xogtaasi. Soo dhawaada. Ciidamada Kenya oo duqeeyey deegaanada gobolka Gedo, warbixinaha iyadan ninkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Daadadkii magaalada Muqdisho, dhimasho iyo dhaawac. Wacalaykum assalaam walaalkay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay xalay degmada Wadajir. Afar qofood ayaa ku dhintay ayaa lai sheegay oo guriga kusoo dumay. Magaalada Muqdisho maanta waa wada roob, waa wada biyo, meel walba biyaa fadhiya. Kuwii hore uga badbaadana hadday biyo galeen, kuwii biyo ku jirana hadday buuxsameen. Marka wararka isoo gaarayan waxay sheegayaan in ilaa guddoomiyaal 10 ay shaqo joojin sameeyeen. Arrimahaasna lama oga. Dadku shacabka gobolka Banaadir waxay iisoo sheegayaan in guddoomiyayaal degmooyin qaar ka mida in la bedelayo, qaar kamida ay ogaadeen, qaar kamidana aysanba shaqeynaynba sidii loo magacaabay. Marka dadka degmooyin gobolka Banaadir waxay yidhahdeen shaqo joojin ayay ku jiraan, sababahay ugu jiraanna ma laga warhayo. Degmooyinka waa dhiiqo, waa qashin, waa amni darro, waddooyinka waa xiran yihiin, dadka gurmaday u baahan yihiin. Wax guddoomiye degmo oo degmo ka shaqeynaya haba yaraatee ma jirto. Ilaa xalay ilaa maanta dadku dhiiqaday dhex fadhiyaan. Caasimadii magaalada Muqdisho oo quruxda badneyd oo roob walba oo da'a, roobaa wuxuu degi jiray 4 maalin uu degi jiray, saana ma ahan jirin. Maxaa yeelay maalmaha uu dego, maalmaha ku xigo oo roobka istaago waa la nadiifin jiray. Soo dhawaada, videogana share garee. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa inii wada jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka shaqo joojintaasi ma aqaano. Magaaladii oo Muqdisho sidaan ayay noqotay. Inta aanan u gudbin, waa taas laamigaas, qofka yaqaanaa yaqaano, waa jidka warshadaha. Sidaas ayuu noqday, waa go'ay gebi ahaantiisba waa go'ay. Shalay iyo daraad iyo tii ku xigtay iyo laamiga waa jajabsanaa, haddana rooba buux dhaafiyey. Baawur geli kara iyo bajaaj geli karta haba yaraata male. Xataa dadki yaaba soo gudbi karinba, waa kala xiran yihin. Haddaad maqli jirtay Muqdisho dhagaxaana kala xirtay, hadda Muqdisho rooba kala xiray. Waa jidkii warshadihii, waa kaas, waa jidkii warshadihii. Halkaana waxaan ka tusayaa hadduu Ilaah yidhaahdo isla waa jidkii warshadihii tanna. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kaas laamigiisu u jajabay. Degmooyinka Boondheere waa taas, degmadii Boondheere waa taas, degmadii Boondheere sidaasay noqotay. Guryaha waa ujeediin, dadkii guryahoodii. Wax shaqaynaya ma jirto, wax shaqaynaya oo gobolka ka shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Horeyna uma jirin. Bilooyinkii lasoo dhaafay, saddexdii bilood oo u dambeysay, shaqa joojinaa jirta. Meel ay ka jirto iyo cidda shaqa joojinta samaysay lama oga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax shaqa joojintaasi sameeyey war laga hayo ma jirto, wal guddoomiye oo shaqeey ma jirto. Roobabkii dowladdan ka horreysay, roobabkii da'i jiray magaalada Muqdisho. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, videogana share garee please. Roobabkii magaalada Muqdisho ka da'i jiray, warkayga si fiican u dhegeyso, roobabkii magaalada Muqdisho ka da'i jiray saan ma ahaan jirin. Ayaan ka bacdi waa la xaqi jiray. Hadduu roob kala dao haddana sidoo kale u buuxsamaya, dhib ma jir. Laakiin hadda roobabkii laamiga buuxsadaa fatahaado sameeyey. Fatahaado webi miyaa? Webi Xamar maa webi ku yaala? Fatahaaday sameeyeen, guryihii galeen, xaafadihii galeen. Warkayga dhegeyso, waddooyinkii dhan waa jajabeen. Warkayga dhegeyso, waddooyinkii dhan waa jajabeen.
Haddii marka iyakoo jajabeen daraa caro lagu shubi lahaa, biyaha meelaha ku jira laga bixin lahaa, roob walba oo deg intii noqon lahaa, sidii noqon lahaa, micna waxna ma soo kordhin lahayn. Laakiin wadooyinkii o dhan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu boqorka, wacalaykum assalaam dhammaantiin waynu wada salaamaya. Soo dhawaada, videogana share garee. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaan intaa sheego. Magaaladii waxay noqotay wada ur iyo wada qashin. Wax guddoomiyaha oo shaqeeya ma jirto. Guddoomiyayaasha qaar ka mid a amni darrada iyo degmooyinka lacag ka aruursadaan. Waxaa la ii sheegay degmada Dharkeenley, degmada Wadajir, Hodan, Holwadaag, Warta Nabadda, Boondheere, Yaaqshid, Cabdicasiis, Kaaraan, ma tiri karo, ilaa dhowr iyo toban degmo ayaa la ii sheegay in guddoomiyayaashooda ay dhalinyarada dilaan, dhalinyarada xirtaan, qaar ka midana ay si bareer oo loo yaqaana u dilaan, oo ay kamid yihiin dagaallo ka socda Shabeellada Dhexe ay qayb ka yihiinba. Uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Kaaraan uu qayb ka noqdo inuu wiil dhalinyara oo ganacsada oo degmadiisii iyo dalkiisii joogo inuu ku dilo. Wax guddoomiyaal oo shaqaynaya ma jirto. Wax guddoomiyaal oo shaqaynaya haba yaraata gobolka Banaadir ma jirto. Waa dadka waxay isweydiinayaan xalay oo dhan dadaa guryahooda ku baaba'ay. Waa in tusaya wax iga dulqaata. Dadaa guryahooda ku baaba'ay, dadaa guryahooda ku dhintay. Waxay iga dulqaata, bal inaan intusa hadduu Ilaah yidhaahdo muuqaalada la iisoo diray. Guryihiyaa ku dumay. Waa kaas, guryihiyaa ku dumay. Guryahaasi ku jiraan waa dad iska masaakiina oo waxba aan haysan. Waa ujeediin. War hiilo hiiloba waxay gashaa gurmud. Dadka markaa u tagtid oo shaqadii la qabatid oo biyihii qaabkii loo bixin lahaa oo dadka guryaha biyaha looga bixin lahaa, guryaha aa dhulka hoostooda galay. Bal suga, haddaan isku dayo inaan muuqaalkaas helo, muuqaalkaas inaan helo haddaan isku dayo, iyo sugu wax yar. Doolatus beena, doolatus beena. Bal fiirsa adiga maamulkii gobolka Banaadir, fiiri, eber waa eber. Dadkaas guryaha ku xirmay meesha laga fiirinayo day. Waa naxdin, waa naxdin. Dadaa guryahoodii qarsoomay, dadaa hantidoodii iyo waxoodii dhan ku waayey. Fatahaadaha Xamar ka biloomay gurmaday u baahan yihin. Dowladdu waa inay lacag ku bixisaa magaalada Muqdisho sidii xataa loo kareyn lahaa booyado. Magaalada Muqdisho oo isku filanta, magaalada Muqdisho Beledweyne iyo Baar Dheere iyo Qardho iyo maaha. Magaalada Muqdisho oo isku filanta waxaa taalla ugu yaraan haddaan qiyaaso waxaa taalla 500,000. Bal warkayga dhegeyso, 500,000 waay, maaha 500 yaa, 500,000 oo booyado ayaa magaalada Muqdisho oo ganacsato ee leedahay. Waa 500,000 waay oo booyadaa. That's the one day haddii lacag lagu bixiyo magaalada xaqisa one day. Warkayga dhegeyso, one day ma jirto. Warkayga dhegeyso please. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysin please. Warkayga dhegeyso, dadkii waa baaba'een. Beledweyne lacagtoodii wasiirkii safiirka u fadhiya dalka Jabuuti maanta waa hadlay. Wuxuu sheegay in $600,000 uu ku wareejiyey dowladda, dowladduna ay ku wareejisay wasiirka gurmadka Xamsa ninka la leeyahay. Lacagahaasna ay sheegeen in ay mas-uul ka ahayd dowladda Soomaaliya. Marka fatahaadihii lacagihii Beledweynena waa aragteen dhibaatada ka dhacday Beledweyne, oo xataa caraa la isku dayay in webiga lagu celiyo, waa cisun weyse, waa soo gudbeen, magaaladay toos u galeen. Bal warkayga dhegeyso. Marka waxaan codsanayaa qof walba inuu videoga share garay, dowladda la wadaago, qof walbana la wadaago. Marka waa dhib ma leh, waxaan xag Ilaahay ka yimaadeen, roobkaana waa imaanaya. Dowladdu waa dadaalaysaa, saraakiisha ciidanku waa dadaal. Xalay oo dhan ciidanka amniga roobaa ku da'aya, waddooyinkay taagnaa. Waan uga mahad celinaya, shaqo fiican haya. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, aawo guddoomiyaashii degmooyinka? Aaway, aaway, aawo wixii shaqayn jira? Aaway? Ma jirto. Degmo Wardhiigley garaashadeeda hadda haddii la tago shan booyadaa laga helaa. Hebel iyo hebel iyo hebel aqaana haysta, aniga aan aqaano Haysta. Haddaan raadiyan kuwa badanaa helaya. In la yidhahdo lacagaa layna siinaya, qaada booyadaan, shuba hal mar bixiya. Meelaha ugu muhiimsan oo laga bilaabayo halbowlaha laamiyada laga soo bilaabo, haddana xaafadihii la tago, dadka guryihii laga furo. Bararkayga dhegeyso, waa wax easy, waa wax la qaban karo, wax weyn maa. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan maxaa sababay, maxaa sababay? Maamulka gobolka Banaadir waa shaqayn jiray, maxaa sababay? Bararkayga dhegeyso. Hadda dadku waxay leeyihiin isoo wacaya, degmada Kaaraana laga soo wacay, degmada Wadajira laga soo wacay, degmada Dharkeynlaya laga soo wacay. Barwarkayga dhegeyso. Cid walbo idaawanaysa, cid walbo idaawanaysa, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dowladda shaqadeedii. Dadkii loo idmaado dowladdu lacagay ku siinaysay ayaa shaqadii dayacay. Qof walbo idaawanaya intaas weydii, qof walbo idaawanaya intaas ogow. Shaqadii dowladda oo loo diray, dadkii loo diray dowladdu ay lacag ku siinaysay ayaaba lumayba, ayaaba qadka ka baxayba. Bal warkayga si fiican dhegeyso, live aan ku jira adigoo maasan. Bal warkayga dhegeyso, qof walbo idaawanaya, live aan ku jiraa, live. Hello. Live aan ku jiraa walaalkay.
Ma ka hadli karaa arkayna biyaha Xamar, Muqdisho, sewage-ka?
Muqdisho maa joogta adigi?
Ma joogo.
Markaan videoga noo share garowna soo adigoo maasan. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo xaaladda magaalada Muqdisho. Dowladda ma ah, dowladda shaqadii loo idmaday way haysaa, dad ay magacaawda lacagay ku bixisaa. Lacagtii canshuurtii gobolka Banaadir macquul ma waxaa iga dhaadhicinaya 42 bilyan ayaa lagu qiyaasay, waa ka badan tahay. 42 bilyan ayaa bishii dowladda canshuurta magaalada Muqdisho ay tahay. Wadooyinkoodiina roobaa da'ay, xaafadiina roobaa fadhiya, cidna qashinka magaalada ma laga qaad. Ma waxaa iga dhaadhicinaya marka? Ma waxaa iga dhaadhicinaya? Bal roob intaa ka gudubno, roob meel ii dhig baad. Muuqaalkan xaafadda degmada waxaa laga soo diray Wardhiigley. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Rooba meel noo dhig, videoga share garee, please, please, videoga share garee si ay dadku ay u gaarto muuqaalkaasi. Roobba ka hadli mayno, roobba ka hadli mayno, roob meel noo dhig. Meeshaas fiiri, biyo maa fadhiya shalay, biyo maa fadhiyey xaafaddaas. Hadda waa eber. Shalay iyo doraad saas ahayd. Waa loo dhisi waaye, waa wax looga qaban waaye. Maamul ay leedahay, maamul ay leedahay, maamul degme ay leedahay oo canshuura laga qaadaa dadka xaafadda. Saanay ahayd xaafaddii. Marka see noqonaysaa? Maanta biyaha fadhiya hadda. Weli dad weli sawir ma laga soo dirin, laakiin sawraa laga soo diraa isla gurigaan xaafadda laftigeed. Bal fiiri, Ilaahayn ku dhaariyey, haddii maantana caawana biyaha fadhiya, guryahan ma dumayaano? Bal waa kuu soo dhaweynaa, fiiri. Day, day. Bal fiiri adi, biyaha ka hadli mayno adi, meelay biyo fadhiyaan. Tan iska daa adi, tan waa anada kiis kale, tan waa anada kiis kale, tan waa anada kiis kale. Biyo iyo inaan bixino iyo in biyo la bixiyo, in dadka loo shaqeeyo iyo waa anada kiis kale. Waddadan roobaa jajabshay, waa halboolo, baabuuraa marta. Waddadii waa jajabtay, roobaa jajabshay, guryihii mashabiyeedkoodii u dhawaad. Miyaan maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka degmada ee amniga ay dowladdu u xil saartay miyaysan shaqada inay qabata la rabin? Bal warkayga dhegeyso. Mubaarak, waa ku salaam walaalkay macaani. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dowladdu daday lacag ku bixisaa, dadaa lacag sida, dowladdu shaqo kuma leh. Wax lagu eedi kara ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ma lagu eedayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxaa lagu eedi karaa amniga dalka, dhaqaalaha dalka. Bal warkayga dhegeyso. Markii wax laga qaban waayo, amnigii xumaado, shaqay ku leeyihin. Laakiin tan oo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqo ku leh. Si Cumar Finish loo magacaabay, guddoomiyaashu waa fadhiisteen. Wallaahi oo billahi tallah, waa Soomaaliya. Wax guddoomiyaha u shaqeeya ma jirto. Degmadii Dharkeenley iyo Wadajir iyo Warta Nabadda iyo Hodan iyo Boondheere iyo Yaqshid, dadkooda waa iswaayeen, dadkoodii waa iswaayeen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dadkoodii waa iswaayeen, dadkoodii waa iswaayeen. Awalba roobaa meesha fadhiyay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Dadkoodii waa iswaayeen aan ku dhahay. Awal waddadii aa jajabtay, haddana roobaa yimi. Waay dowladdu lacagay bixisaa, maamulay sameyday, madaxweynaha guddoomiye gobol magacaabay, xildhiba guddoomiyayaal degmooyina la magacaabay, taliya booliisa la magacaabay.